Jaallahana aad ay saaxiib u ahaayeen. Waa beelweynta Dhulbahante, gobolka Sanaag. 1990-aadkii magaalada Ceerigaabo, markii dowladdii Jaale Maxamed Siyaad Barre meesha ka baxday, colaadaha iyo aragtiduna ay dhaceen, Garxajiskii waxay la heshiiyeen Daarood Ismaaciilkii iyo Hartigii gobolka Sanaag iyo nawaaxigiisa fadhiyey. Nabadii aan Soomaaliyana ka shaqayn oo burburtay, Jamhuuriyad Somaliland la yidhahdana Ceerigaabo ka shaqaynayni, tiibaa ilaa iyo habeenkan caawa ay Jamhuuriyadda Somaliland ku gaadhay, nabadgelyadeediina alaankan u xidhantay. Maaha nabadgelyada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag mid ku salaysan nidaam Jamhuuriyad Somaliland la yidhahdo iyo Jamhuuriyad Soomaaliya la yidhahdo iyo maamul Puntland la yidhaahdo iyo khaatumadan cusub ee soo baxday. Waa nidaam ku salaysan aragti Garxajis iyo Harti ka dhalatay in magaaladan Ceerigaabo nabadgelyo lagu wada noolaado. Shalay u dambeysana iyagaa ka wada fadhiyey nabadgelyada, oo jamhuuriyaddu iyadaabay haytii dabka shidaye inanka yar toogatay oo bilays iska soo dhigtay. Hadda halka caadi u fiirsada. Marka Garxajiska Harti ayar la noolaaday ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxa weeye asxaabta la ahaa ee gobolka tacaddi fara badani ka soo gaadhay maamulka iyo guud ahaan beelaha Isaaqu halkay degaan oo dhan nabadgelyo kula noolaaday ee heshiis la galay ee waxa weeye colaad iyo xiqdi iyo xumaani aanay sii jirin, war wiil iyo abtigii baynu, dowladdina waa burburtay. Miyaa Isaaq bartan fadhiya caloosha wuxugu sidaya? Maybe. Garxajis reerka la yidhaahdo caloolku sid ma laha. Waa ragga mididay kugula dagaalameen kuu dhiibaya ee odhanaya: hoo kaarahan, hoo sahratuugadan, hoo qorigan, hoo qalinkan. Garxajis colaadna waa yaqaanaa, nabadna waa yaqaanaa. Caaqilkaa tusaale ka dhiganaysaa haddaba maqlaysaan. Habeenku Isaaqidhaa waxaan walaaqlana dadka number one-ka ee walaaqa kow ka habaan oo dee hobbigii reerkii iyo balaayadii baa igu soo kacaysaa oo dhiiggiibaa xumbaynaya oo waxiibaa dee isla wada kacaya. Waana intaan iskaga xariifkanay. Habeenka la yidhaahdo war dalku waa nabadna, nabadii baa la qaadayaa. Hiigsiga himilada dalkeenna iyo calanka jamhuuriyadda ayaan dee luqunta iska suranaya, waaba kani hor yaalla. Habeenna waan xanaaqaya aabihii iyo calankiisi iyo inoo gura, kala gura, kala safta. Horta reerkaasaanuna calan iyo cadho wax u dhexeeya ma jirto. Maa bayna alfarqi Garxajis qalbiga yaga inuu calankaasi sugnaado habeenkan caawa iyo inaanu cadhoonnoonu ka tuurno wax u dhexeeyaa ma jirto qalbiga dayada iyo quluubtayada. Maa bayna alfarqi bayna alcalan wa jamhuuriyad iyo higsi iyo himila fog, wamaa bayna alfarqi colaad iyo kala yaac iyo dagaal, hunaag iyo hunaash iyo hoos u hay iyo hoos u shir, waxa iyagu kuma jiraan, dhaqanka iyagana maaha. Hadda halka caadi u fiirsada, afka caaqilkan ku hadlaya, qabri ba iga dambeeyo, qiyaamay sugayay. Garxajis calooshiisu waa caaqilkaasoo midhan. Cadhana waa yaqaanaa, dagaalna waa yaqaanaa, nabadna waa yaqaanaa. Aragtidaa markaa iyadu ku salaysan, muxuu Garxajis yeelaya? Horta Garxajis kursigaa Ciraa ku fadhiisanayo, Cirana waa ninkaa la diin tafsiiray. Aragtida Garxajisna waa aragtida Doctor Cabdiraxmaan Tuur, naxariistii janno iyo jannatilfardowsa Allaha geliyo, Rabbiga Raxmaankana raalliha kaga noqdo aakhira. Isaguna markii sidaa loo yimi, galbeedna ma weerarin, berina ma weerarin. Hadalladii taariikhda ahayd oo qabiil waloo SNM ka tirsanayba waxay qorayaan oo ay tilmaamayaan inuu yidhi shacbiga qof walba deegaankiisii ha lagu celiyo, gawaadhidana ha laysu taxo. Way nool yihiin dadku. Berbera ka guray, uu Hargeysa ka guray, uu yidhi Jigjigaa doonaysaan geeya, bari baad doonaysaan geeya, galbeed baad doonaysaan geeya, Booramaad rabtaa geeya. Halku saaxiibkii Muuse Biixi intuu dhowr gaadhi la cararay diladad ku laayo Sheekh Daaha kan sheekhan Boorama walaalkii uu soo dilay, carruurtuna ay ka oydo yidhahdaan Muuse Biixi ee sanan baana dishay, oo guutadii galbeedka ula yara galay xagga galbeedka isaga iyo dhowr nin oo kale macruufi. Haddaba maqlaysaa. Marka aragtida Garxajis leadershipkiisa ku salaysan waa aragti ku salaysan bilaa cuqdad oo ku salaysan wada noolaansho. Garxajis haddii dalka xaaladiisu colaad gasho, colaad way yaqaanaan. Haddii la yidhaha waa nabadna, nabad way yaqaanaan, oo macsharkoodaa ka dareemaysaan farqiga. Laakiin u dhexeeya colaad iyo nabad, farqi u dhexeeya Garxajis ma laha. Dadkuna wax yaraa udhexeeya waa inay lahaadaan si ay u noolaadaan. Waana intaan isku daya inaan baro, laakiin anigu laftigaygu ugu taag waayo 7 sano. Waxay odhanayaan mar waa nabad de caaqil, waa tan doorashadii la helay, caaqil iska fadhiiso. Anaa bay dejiyaanoo xididadu say kacayaan bay badankooda ilaa yaryarkooda ilaa 16 jirka. De caaqil, doorasho waynu helnaye, nabadgelyadii dalka inoo ilaali. Saanaa waayi. Waa meesha 14 jirka iyo 15 jirku caaqil 50 jir taagan ay waaninayaan, ay odhanayaan caaqil halkaa ka daa iyo caaqil dayar qabooji iyo dabci. Waa in badanna waa maqasheen dabciya dee ukaadiya dee. Haddaa maqlaysaa.
Beel isku wada raacdana maaha. Markii xasaasiyaddu ay kacday ilaa iyo alaankan aniga Cadda Guda col daahi go'ay baanu ku nahay. Haddaan xataa Garxajisogeyna waa sheeko. Ilaa iyo alaankan inaad Jaambiir iyo Cadda Guda col daahi go'ay baanu ku nahay. Muusaan iska celin iyo iska celin mayna ukaadi. Horta reerkaasaanu nahay. Caaqilkii guud iyo guddoomiyihii ay isku laynayaan Muusaan iska celino iyo la iska celin maayo ukaadiya. Qodobo kale aynu adeegsanaynaa iyo ururada armaynu soo baxnahay. Wallaanan been idinku dhaaranayn, munaafiqna meeyi. Ilaa iyo alaankan sidii buurtii Gacan Libaax aniga Cadda Guda salaamu calaykum isma nidhaa. Laba noo saaxiibana waan ahayn, wax alaala waxna dhex marayna ma jiraan buurta ahayn, dagaalkii buurta. Horta reerkaasaanu nay guddoomiyaha iyo caaqilku isku qabsanayaan, midna colaad midna nabad. Reer kaloo laga helayaana taariikhda maba jirto. Soo maydaan fahmin? Reer kale oo laga helayaa oo hogaamiyihii colaadda iyo guddoomiyahoodii guud aynay salaam calaykum isugu odhanaynin, maxaad colaad u shidiyo, maxaad nabad u shita. Soo halkaa maydaan fahmin? Dagaalkaanu habeenkii isku qaadnay Nairobi iskaga laynay, telefoonkiisuu kaaya dambeeyey kaa wey. Maxaan isku laynay? Ma reerkan aan guddoomiyaha u ahay baad colaad gelinaysaa iyo dalkan iyo waa la gelinaya yaad cumaamadda u sidataa tuur. Anna ereygaasaan idhi. Haddaad maqlaysaa tuur, orda calaamadda ku tuur cumaamadda. Waa ereyadii aan isku laynay. Waa telefoon private weliba labada yada. Reer kaloo ka dhacdaa ma jirto. Dhammaan Somalilandna waxaa laga iibiyey Garxajis baa meel halkana ka dagaalamaya walaaqa iyo nihaayadduna intaasay tahay. Reer wuxooda qarsada ma nihin. Reer laandheeraa baanu nahay oo colaadna yaqaana, nabadna yaqaana. Marka horta qofkii Garxajis, Garxajis, Garxajis ka didsanow, dee adaa isaryanaya walaal. Caaqilkii ugu waalida badnaa ee Caddo Guda isku laayeen colaadaanu shidanno ayaaba kule aad haysaryenin. Haddaad madaxtooye joogta haysaryenin, haddaad qandaraas sidato haysaryenin, haddaad ciyaalka ku xabadda ku ridayatay adigu haysaryenin, haddaad beel sheeganayso ood Hargeysa fadhido dee haysaryenin. Soo kan ibliistaasad xadhka kugu xidhay qululub qalalab qululub qalalab qululub garaac, maxaa la yeelaya? Hayaa miyay korayaan? Haysaryan walaal. Kuwii korayay baanu nay, kuwii Xamar tegay baanu nay, kuwii Hargeysa diyaaradda fuulay baana inqilaabtay, kuwii Cabdillahi Askar soo saaray baanu nay, kuwa maayirka idiin ah baanu nay magaalada faraawilka ku beera ee dhaliisha maayirka iska dhegaysteen difaacinen meel walba u taagnayn. Kuwii shalay baanu nay, kuwii doraad baanu nay, kuwii 94-kii ay sariyateen ee dhinac ka wada marteen baanu nay, mididii aanu ku dagaalamayna kuwii idiin dhiibay baanu nay ee nidhi hooya cid kale kuma xurmayneene, ninkii xabadda nala soo dhacow hoo nagu xukun. Kuwii gacanta idiin taagay baanu weliba kii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal oo yidhi kufaartii reer Quraysheed baan laynaya, inankana Xirsi Cismaan iyo Garxajis abtuu yahay, ayaanu nidhi xaaji iska fadhi waaye. Mar labaad mar haddaad tiri dee abtiyaali daaya, laba ereyo wanaagsan unbuu yidhi. War abtiyaalo maanay qooriyo weyneydeen, war abtiyaalo maanay xiniyo weyneydeen, war abtiyaalo daaya. Anaa taagnaa khudbadii, ilaahu qiyaamaha iyo cadaab haddaanan taagnay oon sidaa u eego aniga mucsir oo koolahan taagan. Markaasaan idhi maya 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 maya, waa lagu daynaya. Mar haddaad abtiis dhiibtay ood abtinimadii ogolaato dina yaroon abti u naytay, waanu ku daynaynaa, waar free weeye. Haddaa maqlaysaa? Markaa gawaadhidii halkaasaa lasoo mariyo, waa lasoo daayay. Muusena intaasunbuu garan waayey. War abtiyaalo aan wada tashanno, 5ta sane markay dhibaatana kursigaan idiin dhiibaya, buuqana inaga yareeya, dalkana inaga yareeya. Intaasuu garan waayey isaga. Dee waa qaar baa waalid caasida waxaa waalidinkaara. Kii horena wuxuu isiri bal qoladii ku dhashay muruqya u yeelo suusaa yidhi saale waa laga yara muruqya weyne abti dee raacaynaashaa ku dhalo sugullaa jooga, sagaal kalaa jooga oo daydaygii baa jooga. Markaa muruqun bay ahayd nin iyo abtigii unbaa isu muruq sheegtay. Markaasuu maana ku nidhun laa tadxak walaa tadcab alwaladak, waalidkii ku dhalay ha kuna ciyaarin ha kana qoslinayso. Markaa horta reerkaasaanu nahay intaan hubkii u dhiibnay, doortay, dowladda la ilaaliyey, dhintay, sida qiimaha le u aasay. Kuwii waxbarayna annagaanu ahayn, kuwii islaayena annagay ahaayeen, kuwii Berbere kusoo aasayna annagay ahaayeen, kuwii 12-ka sane ku hayeyna annagay ahaayeen, kuwii wanaajiyena annagay ahaayeen. Yaa kale laga helaa? Ma cid kale oo laga helaa jira intaa iyo darajadaa? Waa iyo reerka kursiga ka tegaya. Horta reerkaasaanu nahay. Waxqabadna maayir moogaanu nahay. Haddaba maqlaysaa? Jabhadna Cabdiraxmaan Tuur iyo Lixle iyo Koodbuur jeelasha raggii galay baanu haynee joogay. Haddaba maqlaysaa? Harti iyo Daarood bay noqotay. Waardee Daarood shalay buu diyaarada watay, kii diyaaradaha watayna idinkaga filnaana. Kan halkan soo yaro taaganna dee saddexda suulo madow baabaa ku filan.
Inta kalena Maxamuud Xaamud iyo Dhulbahanta halkaa isku hor fadhiya, halkaana Suulamadow iyo Harta isku hor fadhiya. Haddaa maqlaysaan, baashu hadday Suulamadow iyo Harti soo dhaaftana wax laysu hiiliyo garan maaye, iyadana waa dhaqaajinaynaayo technikada. Anaa Gadar ka hadlay habeenkan buurta ka yimi anoo cadhaysan weliba. Haddaa maqlaysaan, saani Garaad Jaamacow, shalay toole waxaa ku waday cadaalad oo deegaankaagii baad u socoto, carruur baa layga laynayaa baa tiri. Adiga Muusena way haysateen Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaa, shacbiga iyo jamhuuriyadduna waa isqabsan karaan, laakiin saaka inaad Boqodharkayn usoo tallowdo, balaayo kalaa ku wadata, shaydaan baa ku hogaaminaya. Ee haddii shaydaan ku hogaamiyo oo tuuta kuu soo xidho, aniguna Cirfiid baa hogaaminaya, tuutana waan soo xidhanaya, waa inoo Boqodharkayn. Horta maalintii ugu dambeysay tallabo ciidamadii halkaasaa la joojiyey. Haddaba maqlaysaan, maalin kalena waa kii halkaa waxoogay soo tumayo. Waa tan idhi, haddaa Maxamuud Xaamud kale dhammaan weydeen, baashu Maxamuud Xaamud joogi weyso, Garaad Jaamaco, anna tuutaadii xidhaysaa oo sayidkii aa magaca u bixiseen iyo adigoo Garaad Jaamaca, innagana waa inoo iyo muxuu ahaayey goof iyo geedkii yaraa. Walyaalahan dee nimankan horta deegaankoodii bay joogaan. Hadday deegaankoodii fadhiyaan oo dhulkoodii fadhiyaanna, maamulkii bay isfahmi waayeen. Manaha markii koowaad ee jamhuuriyaddu beela cadhoodaan ay gooni waxusa samaystaan, wadahadal baa laga gelaya, dastuurkana way ku qorantahay. Hadday deegaanadeenna kusoo tallaabaanna, raalliba ka noqon mayno. Habar Jeclaynaan ku daawanaynin, habar Heblaayeynaan ku daawanaynin, habar kalaynaan ku daawanaynin. Aragtida beeshayadu iibinaysaa waa taa, waa nabad. Horta Sool iyo Laascaanood reerkii lahaabaa fadhiya, jamhuuriyadda iyo iyagana wadahadal baa u furan, laakiin reerkaasina in deegaamadoodi inta loogu tago colaad dambe lasii huriya oo beela sii huriyaan, in wixii la beeleeyaa raalli kama nihin. Iyaguna inay soo tallaabaan raalli ka noqon mayno, deegaan aanay lahayn reerkaas. Horta waxaanu nahay nabadda gogla, colaada gogla, hadalkoodu siin iyo saad u kala saaran yahay. Haddaba maqlaysaan, saakana Suulamada waa fadhida, Suulamada basmaati iyo makaroone midna uma baahna. Ma maqlaysaan? Raashinkaba iyagaa soo dejiya, Indho Deer iyo Dahabshiil baa soo dejiya dalka lagu nool yahay. Aragtida belweynta Garxajisna taasay ku salaysantay. Aragtida odhanaysaa cid baa miyana la dareerinaya, wax kale lagu dareerinaya. Cigaal baa fadhiyey oo Daahir Yaalo Gadabuursiya imiinta ku dareeriyimu Gadabuursi keeno. Habar Jeclaa timiyo sidaa u jibaysan oo East London oo wada xaraaqsan oo Garaada ka timiyo, Bari ka timiyo, waa idinka Hargeysa ka qaylinaya lahaa dabayl bari baana qabsanaysa, hayaay dalku siduu noqon. Haddaba maqlaysaa, dee aayarun waa tii uun madaxweynuhu si qiimale wasaaradaha inoo dhisay, ee Qalbi Nuuriyey waddada Cerigaaba dhisay, ee reer walba waddada wax ugu daray, eenu horumarka u tartamnay. Marka waxa weeye sabab aragtida ku salaysan Garxajis bayna qabsanaya, hayaay walaal haysariyeen, Habara walbayna qabsanaysa oo xukumaysa dalka oo nin kamida soo saarayso dalka u qalma hogaamiya, sida Cabdiraxmaan oo kalea. Habar Jeclaa nin u qalmo soo saaraysa, Carabbaa nin u qalmo soo saaraya, Gadabuursaha soo saaraya, Habar Xarfaan, Maxamed Case, Makaahiil iyo Muusafiin iyo Ciise intuba jamhuuriyadda shacbigeeda xukumaya. Gabooya xukumaysa, Kisha xukumaya, Madigaan baa xukumaya, Gahayla xukumaya, Carab baa xaqule inay xukunto. Haysariyeen marka ceeb weeyeen reer intay sariyadaan ama ashkhaasiyiintay sariyadaan inay yidhahdaan maxaa dhici doonaa, maxaa dhici, waxba ma dhacaya, annagaa taa kaaga garantiina. Waxay noqotay qandaraas. Dee qandaraas dadku waa ganacsato, ganacsataduna Star baan idinka sheekaynaya, annagaa mid leh, Garxajis baa mid leh, waa tashiidaalka. Tusaale yar baan idin siinaya. Daahir Riyaale markuu sidaa u yimaado, qolooyinka ilma Cabdulugay intay u tegeen bay Xaaji Daahir Riyaale soo dhawow. Habeenkii kaambeenkii ololahana waxoogay bay jug siiyeen. Markuu imanaya ee habeenkii sidaa u dhintay ee dhaxalka ku helaysa inaan loogu dhawaaqo, Xaaji Cabdi odayaasha wixii dhag waa loo dhiibay, intoodii baa loo geeyey. Waxa yimi Axmed Siiraanyo. Habeenku Axmed Siiraanyo soo socday baa ololihiisii kaambeenkan yar guriga loogu geeyo, xafiiskiiyo jug, sacabkiina waa lasii qarax. Waxa le Axmed Siiraanyo adaa soo socda, waa lala jaan qaaday, xukuumadda la hadaayo, waa ganacsato, waa dalna. Habeenkii kale haddana waxaa yimi Muuse Biixi. Star dusheeda saraba Muuse Biixiyo de way iska sii ogaayeen Muuse helayo loogu shubaye. Xagga sare oo dhan de waxaa loogu ololeynaya Muuse Biixi Cabdiyo hoos ka siiya, lacagtuna way socotay daalacan iyo daadahanba. Caawana hadduu Cira yimaado, waa ganacsato, Garxajis baanu meel ku fadhiyi maayaane inay Ciro u ciyaaraan ganacsatada danlaydaahi oo ay taageeraan duruuftaa saamaxaysa. Hadda soo qodobkaa umaydaan fahmin. Horta wixii ganacsataah iyaga waxay ku xidhantahay nin iyo kartidii. Ganacsado walibana waa garanaya. Injineerada qandaraasyada helaa waxay la xidhaan xisbiyada adduunyada, dadka saaxadda siyaasadeed hagaa waxay la sii xidhaan cashuurta maadnaga dayn xisbiyada Conservative, Labour. Ganacsiga iyo siyaasaddu saasay wada shaqeeyaan oo iyagu qabiil ma laha, reer hebel iyo reer hebel midna ma laha.
Majoritygooduna dee way fahamsan yihiin oo waa kuwa dhinacyada ka socda. Marka horta waxaan ugu baaqayaa qabiil kastoo tay, regardless, dee adiga iyo odaygu isag fadhiya. Odayguna waa odaygii qasriga xukumayay shalayna, odayaashii hore isag fadhideen, saakana odayga isbedelka hogaaminaya. Cidiba yaa idiin dhaxayna. Haddaad ganacsado galbeed joogatay, haddaad qandaraasyo haysato, haddii mashruuci meele ku xidhan yihiin, madaxweyne intaana adigaa la dheh, saasay malaa yidhaahdaane. Intaana imikaale, intaana ololaha usii qaado, hadhowna dee taladaas wixii aad noo go'aamiso un baynu ku wada shaqaynaynaa. Adeega dowladnimo qayb ka mida unbaa bixisa. Adeega dowladnimo wixii dowladii ay awooddo service ay bixin kartana iyadaa bixisa, wixii aanay hayninna, ile dalku warshado ma lehe, waxaa bixiya ganacsato private. Marka dalkeennu waa governmental and private, labadaasaa iskabaya oo adeegii shacbiga lagu bixinaya ummadda ah ee serviceka ah. Waa fahamtay mal malaynaya. Haddii qalimaan loo bahay waa in cid laga iibsado oo wasaaradaha, haddii kuraas loo bahay waa in cid laga iibsado. Dalku warshado kuraas soo saarto dowladdu leedahay ma jirto. Monopoly maaha, communist maaha, shiica maaha, dictatoriyad maaha, waa dal dimuqraadi ah. Marka dowladdu adeegeeda waxay ka iibsanaysaa si ay u horumariso ganacsatadii. Ganacsatada serviceka bixinaysaana waa inay qiimo jaban ku ilaaliso, dee dowladaha imanaya iyo siyaaxadaha siyaasadeedna ay la socdaan. Kuwa yaryara hoose maaha kuwan ka hadlaya, de waa kuwa middle classka. Marka cidba cid dareerinaysa daanu garan maayo xiniyahaagu halku ku dhigan weeye. Maystar baad ka liidataa, makaah baad ka liidataa, kuwa Garxajisee habeenna Muuse sacabka u qaraacaya, habeenna Cigaal, habeenna Daahir Riyaal. Qabiil maxaaba taa qabiil geliyeyba? Xoolaha xiniyahaaga saaran maxaa qabiil geliyey eed u qabiileynaysa adigu? Haddaanad maamuli karin, dee annaga noo dhiib. Annaga qabiil walba Habar Jecla markay kursiga fadhiisatana miiska u saare, Habar Walla miiska u saare, Habar Garxajisna miiska u saare, oo ganacsiga wadi karnee u dhiib dadka kale wadi kale baashii fahansan. Yaa kuli suuqa soo gal. Markaa ganacsigu kursigu la saaxiibiye, kursigana cidda ku fadhidaa regardless waxba kaama gelin, walaa Habar Jecla, walaa Habar, walaa Habar Hebel. Habartaa ayaa adigu isfahmatay odayga hogaaminaya. Ganacsatadana intaasaan leeyaho, dee waxaan ka qabiileeyaba iyada taa garan maayo. Waxaan ka qabiileeyo iyo meelay qabiil ka soo gelayo anigu taa garan maayo. Ninka taa ka cawdaana waa bilaa karti weeye, isagaa bilaa kartiya. Adoo Ilaahay lacagna ku siiyey, saaxadda siyaasaduna lacag u baahantahay iyo karti iyo campaign iyo dadaad wadato iyo dhac jac iyo kursigood habeenkii waxaaga soo kala seexan karto, sababaad meelaha uga tiraahdo sidee la yeelayaa? Dee sidii Ilahay yeelan yeel. Haddaanad adigu sinaba yeelayn oo saas bakhaarun ilbaabka u furatay, waxba ma fahansanide. Waa tuumba raac kaasow, kaasaa dad igu liitaa. Isagu su-aasha ina weydiinaya waxaan haystaa waayahay. Kuwaana intaasaan leeyahay, beesha doontaba ahaw, kuwa iyaga iyo kuwa beelaha kaleba. Waana hadda idiin tilmaamayeen mar walba dee ganacsaduhu isagu ka madax bannaan yaba qabiil. Maxaa soo haray? Askarta iyo ciidanka. Askartu amarka waxaa bixiya commander of chiefka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Haddoo maqlaysaa, hadduu amar qaldan bixiyo, dee madaxweyne baa loo raacay wixii dalka ka dhacay. Askari amaamir buu ku shaqeeya. Marka askar cidi wuxuu haysato, shacab wuxuu haysanayaa ma jiro, iyo dad isaryanaya iyo dad tegaya. Cafa allaahu camaa salaf, wixii dalkan ka dhacay. Midnimada ummadda iyo wadajirka iyo wada noolaanshuhu wuxuu ku jiraa in cafa allaahu camaa salaf, wixii dhacay ee dalkan ka soo dhacay. Isaaq dhexdiisa boqolaal horaa iskaga maqan, masiibo ay calaamcas hogaamisay baa jirtay, dhibaatooyin fara badan baa soo maray waqooyi, dhibaato badan baa soo maray Soomaali o dhan, dhibaato badan baa soo maray. Mar walba waxbaa dhacaya, siyaasad kasta iyo saaxad kastaba xajinteeday wadataa, qalalaasaa dhacaya. Qoysaskii in la daryeelo uunbaa dastuurka ku waajibaa. 30kii sana ee Somaliland joogtay, dee dadkii dhibi ka soo gaadhay dastuurka iyo qaranka iyo ciidankaba la dayac tiro oo la ilaaliyo oo qiimahoodi iyo darajadoodiiba la siiyo oo dastuurku raaligeliyo. Kuway carruurtoodu akhre kaga maqantahiyo kuwa baaskiladaha ku fadhiyaan, dadka inta nool baa loo talinayaa. Ee intii dhimatay way dhimatay, intii qoys ka baxeenna waxay qiima ugu fadhidaa in dee la yidhahda inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun, daryeelkoodiina loo dhammaystiro dadkii eheladu ay ka baxeen ee saaxadda siyaasadeed intii lagu jiray. Halkaa wax aan kaga noqdo markaanu garan maayo ciidanka Somaliland lagaga dhex meeraysanayo. Ciidankuna waa qaran. Madaxweynaha soo socday u shaqaynayaan, madaxweynihii horey u shaqaynayeen, madaxweynaha dambe u shaqaynayaan. Isagaa commander of chief u ah, shacbigan ay u shaqeeyaan. Shacbiga haddii Siraayi qabiil dee ma odhanayo qabiilkaasay u shaqaynayeen, madaxweynahay u shaqaynayeen iyo qaranka. Haddii Muuse qabiil ahaana, madaxweynaha meesha fadhiyay u shaqaynayeen. Hadduu Cirra yimaadana, madaxweynahay u shaqaynayeen. Marka sababtay dadku haddaba, walaal, miyaad adigu saryanaynin? Adigu miyaanad isaryanayn markaa?
Qofka markaa yidhahda maxaa dhici doonaa, maxaa waxba dee, maxaa dhacaya? Isbeddel baa dalka dhacaya dee, barwaaqo. Waxaa dhici doona in wasaaradii la hagaajiyo, siyaasadda amuraha dibadda la hagaajiyo, laakiin maxaa dhacaya? Waxba. Su-aasha iyadoo odhanaysa maxaa dhacaya, dee anigu I found it, muxuu ahaye, macno la-aan baan u fahmay. Marka qadka telefoonku waa kuu furayey. Qofkii isagu su-aal kala qaba, beelaha kale reer Somaliland bay wada furantay dhammaantiin. Haddii su-aala noocaas aad qabto ama meel shaki kaaga jirto, ahlan wa sahlan. Laakiin qodobadaa inaan kala gareeyo waajib ahayd. Waa su-aalaha igu badan ee dedaha dabadiisa laysoo weydiiyo, ka caaqil ahaan la weydiiyo oo la odhanaya beeshiina maxay samaynaysaa? Waa maqlaysaa? Beeshiinu maxaynu samaynaysaa beesha iyadu? Waa fahanteen? Maxay beeshii Habar Jeclo samaysay? Waxba. Maxay beeshii Habar Awal samaysay? Waxba. Maxay beeshii Gadabuursiyo dalka soo qabatay samaysay? Waxba. Maxay beeshii Habar Awale Ciise Muuse meesha qabsatay samaysay? Waxba. Meel beele wax ka samaysaan garan maayo. Meel ay beeli ka soo gelaysa xukunka Doctor Cabdiraxmaanna garan maayo. Aan ahayn dee madaxweynaha ku abtirsanaya. Madaxweyne bilaa qabiilina ma jiro. Wixii madaxayna soo martay waxayna soo mari doonaa qabiilay ka soo jeeda. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haye, soo dhawow.
Liibaan Cadaala.
Aad baan kuu salaamay. Haye, waa qolama?
Waxa weeyaan waa Sinamadow.
Aad iyo aad baan kuu salaamay. Qodobada iyo su-aalaha aan ka wada warramayey miyaanay ahayn dee wixii dalka ka dhacay oo taariikhda caadi oon ka sheekaynayo?
Waa wax jira weeyaan in adeer. Qolada Garxajisna aada iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Waa reerka keliya ugu gobsan Isaaq haddii la sheegaba koodhe.
Haye.
Qolooyinkan le hadday mataqaanaa maxay sameyn doonaan iyo werwarkan ku jirana, waxaan leenahay Garxajis anaqaa xidho wa.
Si fiican.
Garxajisna waxay leeyihiin mataqaanaa, waxay leeyihiin runtii waa dad wanaagsan, jamhuuriyadda iyo waddankanba iyagaa mataqaanaa meel gaadhsiiyey, waddankana way maamulaan. Hortoo Hargeysana iyagaa maayarka, Burcana iyagaa maayarka, Ceerigaabana iyagaa maayarka, saddexdaaba iyagaa ka taliya, saddexda gobol ee ugu waaweyn.
Maxay ka sameeyeen markaa saddexdaa maayirba dalka?
Ya.
Dad qofka ay weydiinaya maxay Garxaji samayn doonaan, saddexdaa maayir maxay sameeyeen? Waxbay khaldan mise sida maayirada kalun bay magaalada xukumaan? Dabcan qalad way yeelanayaan maayir kasta, laakiin ma wax laga yaabay bay sameeyeen?
Ceerigaabo kulula siday u wadaan ee u hogaaminayaanna waa la arkaa, nabadda ugu wadaan kowdhe.
Si fiican.
Burcana waa la arkaa mataqaanaa inay dee mataqaanaa magaalo wanaagsan tahay oo Isaaqoo dhan usoo hirtaan oo magaalo mataqaanaa ilbaxa inay tahay waa la arkaa kowdhe.
Absolutely.
Hargeysana waa la arkaa inay mataqaanaa tahay magaalo ubaxyada laga beero, magaaladii jacaylka ay ka dhigeenba.
Absolutely.
Hadday madaxweynaha qabsadaana mataqaanaa Somaliland oo dhan wada green bay ka dhigayaan, ma garat?
Si fiican.
Marka sanadka maanta iyagaa le baanu leenahay, ciddii warwar ku jira hambalyada ha raaciso. Madaxweynahana qarankuna wuu dooran yahay, mudane Cabdiraxmaan Ciro. Wadankuna waa nabad, wadankuna doorashu gelaya, Ilaahay fadligii gelayaa. Nimanka iyaga Habar Jeclo baa waxaa ku rafanaysa uun ilaa qof kastaaba su-aashu sheeganaya ha sheegtaa la yidhi, sooma hadda Libaanow?
Xor weeye su-aaluhu. Maxaa reer walba wuxuu ku rafanaya waa in caadi, waana caaqil reer dhan baan matala caaqil u ahay.
Annagu haddaanu Habar Jeclaan nahay, waxyaabo badan baa nagu furan, xagga bariga nagaga furan, meel walba nagaga furan. Nimanka iyaga tolka aanu nahay ee Garxajis kale baa mataqaana warukaadiyo nabadoo bal labadaa bilood hana dhaafeen horte.
Sax.
Warniyo labadaa bilood Ilaahay fadligii wayna dhaafi doonaan, ma garateen?
Si fiican.
Soo diyaar garoobaan leenahay ninkan, soo diyaar garooba haddii Ilaahay ka dhigo. Insha Allah bidnillahi karim waxaan rajeynaynaa mataqaanaa doorasho wanaagsan oo inoo dhacda. Wixii dhacaya ha dhaceen.
Wixii isdildilaya ha isdildileen, ha isdildileen. Insha Allah waxaan rajeynaynaa doorasho fiican oo wanaagsan inuu gallo. Maamulka iyo madaxweynuhuna inay wadanka la wareego, Cira la wareego, insha Allah Abdullaahi Kariim. Wixii mataqaanaa dhibana mataqaanaa Ilaahay naga hayo. Ciddii warwar ku jirana waxaanu leenahay warwarku hayna ka baxo.
Si fiican.
Marka inaad saasaan leenahay, Garxajisna waa niman sagaala weeyaan. Inta aad soo sheegtay, marxaladaha soo tirisay oo dhan oo waxay galeen, ma garatay, waana wanaag ay sameeyeen. Xagga wanaagsanna way yaqaanaan, xagga xunna way yaqaanaanoo wixii xunna de way diidayaan, ummadda way diidaysaa, wixii wanaagsanna ummadda way qaadanaysaa, soo maha hadde?
Absolutely.
Ummadduna hadday wax xun diido, dee xaq bay uleedahay, wax wanaagsan hadday yeeshana dee xaq bay uleedahay. Marbaa dee intaa yar ay siro waaleen, ay soo qaawiyeen, dee Muuse isqaawiyey, iyaguna way siro qaawiyeen dee.
De waana Inaan cadda guda isku laynay aragtida.
Kowdhe.
War Muuse yaan la isu qaawinin.
Taana waad
Aniga laftigayguna Way, aniga laftigayguna hal su-aalaan ku weydiinayahay.
Dee taana waad
Qofkii u horreeyey ee dhalinyaro waynu degaynaa, maadaama ay Habar Jeclayna dhexdhexaadisay labadeenni isqaawiyeyba, Muusena yidhi dhar baan soo xidhanayaa, dee inana dhar aynu xidhanno. Qofkii koowaad ee dharka u xidhay horta maaho may daawanaysay?
Live kuu daawanaya, habeen walba waa ku daawo.
Qofkii koowaad ee telefoonka ku dhigay cadda guda yidhi cirka guji ama cumaamada sida ama tuur, ninkaana waa noo ilaa iyo halaan kuma wada hadalno, weliba anoo caaqilka reerka isna guddoomiye yahay. Laakiin dee mar haddaan isku darajo, isku awood, Waxaan taada wadaana taydaan wadanaya, adna nabadaada wadaana colaada.
Wax walba.
Reerkuna colaad iyo nabad buu u baahan yahay, guddoomiye nabadeed iyo caaqil colaadeed.
Waa runtaa, waa runtaa, taasi way jirtaa, waanu kaga markhaati kicinaa in adeer. Ilaahay fadligii waxaanu ku leenahay in adeer wax dhibana ma.